4 sano oo la sugayay waa timid dharaartii. Dunida ciyaaraha ayaa haatan wada eegaysa dhacdadii ugu xadda weyneed taariikhda kubadda cagta adduunka. Isaragga meertada afartanleyda ah ee 2026 ma aha uun tartan ciyaareed oo caadi ah. Waa fagaaraha isku fara saarayaan haliyeeyo howlgab isku diyaarinaya, ha yeeshee raadinaya dhaxal reeb iyo dhalin curdan ah oo lugtooda doonaya inay ku qoraan bogag cusub oo taariikheed. Waa maan kala jeeda iyo mudacyo aan dhiig ku daanayn, raalli la isaga yahay laakiin aan xanuun yarayn. Lionel Messi oo u taagan u difaacda tixdiisii dahabiga ahayd ee 2022 iyo xifaaltimihiisa qotada dheer ee Cristiano Ronaldo oo raadinaya taajkii ka maqnaa intii uu garoonnada dhex maquuninaya ayaa wajihi doona mawjado xidiga ah oo ay horkacayaan kaha cusub ee ay ka mid yihiin Lamine Yamal iyo Kylian Mbappe. Kacaankii iyo baaxadda tartanka.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waaga cusub markii ugu horreysay fagaaraha waxaa ku xifaaltami doona 48 xul qaran. Lama jooga casrigii 32 kooxood oo laga taga. Waa isbeddel weyn oo albaabada u furaya dadyow horey ugu haraadanaa in astaanta calankooda laga dhex lulo masraxa adduunkana isugu imaanayo. Tani waxay ka dhigaysaa tartanka kii ugu xiisaha iyo laacdanka badnaa ee abid ee taariikhda kubadda cagta. Saddex geesoodka martigelinta. Laqabsiga hal dal oo martigeliye ah hadda ma jiro. Maraykanka, Mexico iyo Kanada oo siyaasad ahaan kala jeeda ayaa gacmaha isku qabsaday si ay u martigeliyaan cududa ciyaaraha adduunka. Waa markii ugu horreysay saddex dal ay si wada jira adduunka isugu xiraan, iyagoo midaynaya dadyow kala dhaqan iyo kala afa, xilli dunidu si weyn ay u kala fogaanayso. Haddana martigeliyaashu isma jecla dhinaca siyaasadda marka laga soo eego. Haddase waxa ay wada martigelinayaan koobka adduunka. Sida ay u kala dhaqmayaan soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee u imaanaysa ayaa kala jaada. Maraykanku waxa ay qaadeen dhabbaha cunsuriyadda, midab kala sooca oo ay xataa ku dareen in dalal badan ay ku faquuqeen kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee aqalka cad kala dhexaysa. Mid ka mid a garsoorayaasha adduunka ee sida weyn loo filayay inuu markan taariikh dhigo, Cumar Cartan oo Soomaaliya, ayaa laga celiyey inuu ka qayb galo tartankan, taasoo Soomaaliya iyo dunida caalamka oo dhan si weyn looga hadalhayo ilaa wakhtigan. Sumcad ahaana Cartan wax badan ayay u geysay, inkastoo Maraykanka ay u soo jiiday dhaawac weyn oo siyaasad iyo dhinaca kubadda aba. Mucjisooyinka tiknolojiyadda, banoonigii waa la casriyeeyey. Garaadka macmalka iyo VAR. Tiknolojiyadda caawinta garsoorka ee VAR-ka loo yaqaano waa lasii horumariyey si waali ah. Weliba waxaa la adeegsanayaa garaadka macmalka ee ay si loo ogaado garab dhaafka iyo khaladaadka qarsoon si ka sarraysa dareemaha bini'aadanka oo haylqabatay bilbiriqsi gudaheeda. Wax badan oo horey loogu murmi jiray haatan ma jirto. Taageerayaasha garoonka ku jira waxay helayaan xogta ciyaartooga, waxayna la socon doonaan oo helayaan barnaamijyo gaara oo awood u siinaya la socodka xawaaraha orodka ciyaartoyda, wadna garaaca, halka uu ku xooggan yahay iyo meelaha ay garoonka ka xakamaynayaan. Dhaqanka iyo diblomaasiyadda muusiga. Inta aysan laadadka xorta, xirfadda iyo goolasha quruxda badan bilaaban, waxaa garoommada ruxi doona dabaaldeg muusig iyo fan isku xiraya dadyow kala duwan. Xafladda furitaanka Khamiista 11-ka bishan, garoonka qadiimiga ee Stadio Azteca ee magaalada Mexico oo ah kan ugu weyn ee Latin America, qaadana in ka badan 87,000 oo taageero, waxaa daaha laga rogi doonaa xafladdii ugu horreysay. Kulanka furitaanka waxaa isku farisaari doona Mexico iyo South Africa dhinaca ciyaarta, ka hor inta aan xafladdan lagu xujin doono loo aadin Toronto iyo Los Angeles. Xidigaha masraxa, boqortooyada muusiga Laatiinka ee Shakira iyo fanaanka caanka ee qaaradda Afrika ee Burna Boy ayaa codadkooda ku ruxi doona garoonka. Waxay si wada jira u qaadi doonaan heesta casriga ee tartanka ee Dai Dai. Waxa uu helinaya xidigo caalamiya oo ay ku jiraan Balvin iyo Tyla, taasoo si dhaba u muujinaysa in kubadda cagtu ay tahay luuqadda keliya ee dunida ka dhexaysa, masraxiyaduna waa mid sarraysa. Milgaha iyo xiisaha xidhitaanka. Kama dambaysta 19-ka bisha Julaay ee nagu soo foolle, New York waxay martigelin doontaa xidhitaan taariikhiya u ekaan doona qaabka Super Bowl. Waxaa isku milmi doona kubadda cagta iyo fanka heerkiisu sarreeyo, iyadoo masraxa ay si wada jira u wadaagi doonaan kooxda caanka ee K-popka, boqoradda popka Madonna iyo Shakira oo masraxa si joogta u lahaan doonta. Koobka adduunka ee 2026 waa farriin ka sarraysa ciyaaraha, waana xuduun isku xiraysa xidigaha gobolkoodii dahabigaha sii dhammaanayo.
Dhalinta soo kacaysa ee xirfadooda halkan ku soo bixi doonto iyo malaayiin taageerayaal oo ka kala imaanaya dacallada dunida. Goolal, farxad, ilmo hibiqlaynaysa iyo taariikh ayaa la qorayaa. Saacadda eber waa ay soo dhowdahay, adduunkuna si dhow ayuu ula socdaa. Dhaqaaqan oo ku beegmaya xilli Trump iyo xanibaadihiisu ay xitaa saamaynayaan garsoorayaal iyo ciyaaryahano foolaadaha oo ay ku jiraan taageerayaal taariikh ka dhigi lahaa garoommada ciyaaraha.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.